Oo qabri Ogaadeen haddana la odhan doono. Saasaa ma ahayn? Ha la idin arko. Ama Xasan Sheekh iyo waxa Gurguur, Xasan Gurguurti iyo maaragtay Qaahira iyo maaragtay Ismaaciil Dhiiqo ayaa guulaysanaya ama annagaa guulaysanayno. Ha bilaabanta baashaas. Maalinka aad bilowdaan ciidanka Somaliland, ballan waxaa noo ah inaad Jabuuti gudaheeda inigu haddaa adkaataan ilaa Hargeysa ha joogsanina. Ballanka ma qaadanaysaa?
Warku waa dhan yahay, wallahi waa dambaysa, Axmedow.
Ha, labadaas shay baa noo ballan. Maalinka rasaastaa qac u tidhaahdo, haddaadna soo jabsataan ilaa Hargeysa ha joogsanina.
Waa saas
Hargeysa waana qabsataan. Inigu Zaylac baad ka hadlaysiin, Hargeysa qabsadaan idin leeyahay anugu. Inigu Zaylac baad ka hadlaysiin, soo maa? Zaylac way nagu yar tahay. Magaalada caasimadda ee Hargeysa qabsada haddaad naga adkaataan. Haddaan naga adkaana laakiin ilaa Jabuuti oo ay Canfari ku wareegi doonto, ay qabsan doonto meesheeda.
Waa hubaaltaas, waa hubaal.
Ballan baa taas ha noo ballan. Ha la idin arko.
Dabra joog, maxaa la isku jiraa?
Ha la idin arko.
Axmedow, salaamu calaykum.
Ha, ku soco.
Nin reer Memphis aan kula hadlaya.
Ku soco, hay.
Marka waxaa kuu sheegayaa, Axmedow, horta dagaalka maad aragtay nimankan ay maad aragtay ay iclaaminayaan, ay leeyihiin waan dagaalamaynaa iyo waxaan kale. Waa dagaal mar waxay rabaan inay dagaalamaan xeeri iyo fandhaal ay kala dhaceen oo wax walba maad aragtay lagu kala tegey. Ninkani kama galgalanayo, maad aragtay, ninkani inuu meesha wax ku dhigto oo uu yidhaahdo, maad aragtay, xeer Ciisaan xaggan ku dhiganayaa. Xeer Ciise ninkani, maad aragtay, jaamacadaha adduunweynaha ku yaalla.
Xeer Ciise ma ahan dee imika sheekadu xeer Ciise way ka gudubtay, moogtahay. Hadda waxay taagan tahay dowladay taagan tahay, moogtahay. Xeer Ciise yaa diidan?
Maya, waxyaabaha asalka u aan ku rabaa
Eeg, xeer Ciise cidiba ma diidan. Eeg, xeer Ciise in la qabsado cidiba ma diidan. Awalba way ku qabsan jireen. 19 ugaas bisow kumaynan dooran? Ma hadal baa ka taagnaa? Ujeedada ka dambaysaa la diidan yahay. Xeerku waa lagu soo qabanayaa un mooyaane.
Maxaa ka bedelay xeerarka
Ee xeerku run maaha. Runta kolkaas u sheegno, si daacad in loo hadlo weeyaan. War xeer Ciise cid diidan ma jirto. Ciise waa ku qabsan karaa xeer Ciise.
Cid diidan ma
Waa dad wadaniin oo Somaliland.
Axmed, xeer Ciise marka la diido.
Balaadrigiisa iyarkaadi hadda, iyarkaadi. Ciise waa Somalilander, xaqiisa lama dulmin karo, lama odhan karo wax ma qabsan karaysa. Waa dad reer Somaliland, xaq bay u leeyihiin inay ku qabsadaan. Ujeeddadu ma aha xeerka, sabab unbaa laga dhigtay. War iminka waxaa lagu leeyahay ciidamo maaragtay Hawiye ayaa jooga Geestir jooga oo lagu soo tababaray Eritrea oo loo diyaariyey in maaragtay halkan laga war eeg xeerka inay maaragtay gadaafo dhexgeliyaan. Ismaaciil Margeli xeerkiibu gadaafo dhexgeliyey. Xeerku hadduu daacad yahay, Somaliland maxay uga soo horjeedsanaysaa? Sababta uga soo horjeedsan maxay tahay? Xeerkii baan ahayn waxaan dowladaha haysaysta. War Xasan Sheekh baa ku jira, dowladda Soomaaliya ku jirta, dowladda Masar baa ku jirta, Jabuuti baa ku jirta. Ujeeddadu ma aha xeer. Miyaan isa siraynaa, adeerayaal?
Soo xeerka haddaanan la qaban, dowladahaas iyo waxaas oo dhan banaankaa loo tuuraya.
War dhegayso. War Direedhaha lagu qabtay ma hadal baa ka taagnaa?
Maya.
Jigjigaa lagu qabtay ma hadal baa ka taagnaa?
No.
Bal hada dhegayso, xeerka waxbaa soo galay. Waxaan soo galay Ciise inuu kala saaro. Odayaashiina waa ka loo yeedhay. Odayaashii gandihii ee ay shica ku qabsaday shirka waa ka loo yeedhay, Jabuuti loogu yeedhay. Cid u gasha waa loo diiday. Xitaa odayaashaas waan waan bay keeni lahaayeen. Balaadrigis haddii loo dhaafi lahaa ugaaska iyo ganduhu, ilaa shir bay qabsadeen. Waxaa la arkay ujeeddadooda inaynan la socon filinka la wado, inayn la socon. Gebigood waa loo yeedhay, waa lasoo wada qaaday, Jabuuti waa lagu soo shubay. Ma bixi karaan caawa. Maayo, maxaa la arkay? Inay odayaashu waxay wadaan iyo waxa ay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya ay wado iyo Masar ay wado inuuna la jaan qaadin baa la arkay.
Mana hadli karaan, mana hadli karaan.
Waxa odayaasha loo soo gurtay. Odayaasha hadda Jabuuti kuma soo baxayaan ilaa ay qaataan Masar arrinkeeda, Jabuuti arrinkeeda iyo Soomaaliya arrinkeeda. Ilaa ay qaataan oo oka yidhaahdin kama soo bixi karayaan. Anu warka si fiican baanu hayaa dee. Xeerku daacad buu iska ahaa kolkii hore, daacad buu ahaa, laakiin waa la rogay xeerka, dhinaca kale loo rogay. Dad baa laga dhaadhicinaya xeerka Ciisaa la diidan yahay. Beenay ku nac. Xeerka Ciise cid diidan ma le, cid diidan xeer Ciise abadan ma jirto.
Waxaa la diidan yahay burburka Somaliland baa la diidan yahay, adeer. Inaad Somaliland la burburiyo iyaa la diidan yahay.
Axmedow, waxaan rabaa inaad iska xidhiidhisid, walaal.
Ha ku
Ninkan marka aad u diidid xeerkiisa inuu samaysto, marna aad leedahay xeerkii baad aragtay.
Waaba kuu sheegayaa, yaa diiday?
Maya, xafladiisii inuu ku dhigto markaad u diidid, maad aragtay xaggee lagu kala maqnaanayaa inaa laysku dhaco?
War xafladda Dhegaysadii walaalkii, horta dhegaysadii. Eeg, waxa weeyaan xafladda 19 ugaas Ciise ma ku doortay meesha mise kuma dooran? Yaa u diiday? Ma hadal baa ka yimid? Kama iman. Maxay maanta uga timid sheekadani? Waxa ku jiraa la arkayaa meesha.
Kama jawaabi karaan.
Sir baa fakat, eeg, sir waraag, sir baa fakatay. Walaalka u dhegayso. Eeleen dadka, eeg, dadka fikrad bay ku yaa lagu shubay. Xeer Ciisaa la diidan yahay oo la nacayaabaa lagu shubay dadka. War adeer, iska saara fikraddaas. Fikraddaas meesha ma jirto. Xeer Ciise cid diidan male. Balaad dhegayso, meeshan Awdal State baa la karkarinayay markii hore. Ismaaciil Margee la karkarinayay Awdal State. Waxa la isku diiday powerkii baa la isku diiday. Sheekada gebigeeda baan aan kaa dabageeyo. Waxaad dhegeyso, xeerka waxaa ka horreeyey Awdal State wax la dhaag yaa ka horreeyey xeerkan aad sheegaysiin. Awdal State waa kii Jabuuti loogu yeedhay ee Jabuuti la wada fadhiistay, ee maaragtay Muqdisho loogu yeedhay ee Muqdisho la wada fadhiistay. Ismaaciil Cumar Geelle iyaa maaragtay ka biyo diiday nimanka Samaroon inay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa meesha noqdaan. Waa inay mas-uuliyiin maaragtay isaga la hayb ah oo mamaasana ay noqdaan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee Awdal State. Hawiyana lagu soo daro meesha. Awoodda ciidankana, awoodda inta ugu badan ay noqdaan reerka mamaasan noqdaan, iyaguna ay noqdaan maaragtay maqaarsaar ay noqdaan. Waa kuwii diiday reer Awdal State ee yidhi no, hadday waxay doonaysa noqonaysana annagaa Awdal State, annagaa powerka yeelanayna, annagaa wax oo dhanba yeelanayna, nagu soo dabafayla iyo inaguma dabafaylayno. Awdal State halkaasay ku burburtay, adeer. Okay, maxaa la soo qaaday? Xeer Ciisaa la soo qaaday hadda. Xeer Ciise maxaa loo soo qaatay? In maaragtay fitnad lagaga dhaliyo Somaliland gudaheeda lagaga dhaliyo. Somaliland sirdoonkeedu waxay tageen ilaa maaragtay City, iyana intaa waaba sheegiba, ilaa City Somaliland sirdoonkeedu way tageen. Sirdoonka Somaliland waa markii ugu horreysay ee uu tallaabo ee maaragtay ka baxsan Somaliland uu sameeyo. Sirdoonka Somaliland ilaa waxay tageen, haddaan inii sheegaya, wax la qarqarin ma jirto adeer, ilaa City baa la tegay adeer. Meel kastay wax ka socdeen oo dhan baa la daba cararay. Waxaa la soo helay in la burburin rabo Somaliland oo la soo dhex raaci rabo tuumbo laga soo dhiganayo xeerka Ciise laga soo dhiganayo. Maxaa beesha Ciise xeerka Ciise maxaa ula doonatay bolotig? Waxaa laga dhaadhiciyey state baad yeelanaysaan Ciise leeyahay. Beesha Ciise waxay qaadatay mar haddii aan state yeelanayno way fiican tahaye, inaguna na soo dhex mara. Yaa gardaran? Beesha Ciisaa gardaran. Waay xeerkeeda inay bolotig dhex dhigta ma aynan hayn, inay siyaasad dhex gelisa ma aynan hayn. Siyaasaddii way dhex gelisa. Odayaasha Ganduu way fahmeen sheekadii. Maadaamay gandihii fahmeen, waxay yidhaahdeen war sidani ma noqonaysee, xeerka xeer ahaan han u dayno, siyaasadna dadka siyaasadda wata han iska saarno oo xaggaa han isaga saarno. Ismaaciil Cumar Geelle yidhi carar kuma dhici kartaan. Ismaaciil Cumar Geelle uu waanjibay odayaashii, kuma dhici kartaan buuri. Xeerka waa inaan soo dhex marro. Xeerka haddaanaan soo dhex marin meel kaloon marro, dariiqaan marro ma jiro. Waa inaad sidaa aad noogu hirgelisaan. Gandihii iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdii Jabuuti way isqabsadeen ilaa ay shica khilaaf baa ka taagnaa. Sababta gandaha hadda loogu yeedhay ee Jabuuti loo keenay waa maxay? Haan idin dhex maro iyo nama dhex maraysiin weeyaan. Ee xeerka xeer ahaan han u dayno, siyaasadna han ka dhex saaro. Waa say ganduhu yidhaahdeen weeyaan. Anu waxaan waraan hayo baan ii sheeg. Ganduhu waxay yidhaahdeen 100% isku raaceen in siyaasad laga saaro xeerku. Xeerkan Ciise siyaasad ma aha.
Maadaama uu siyaasadanu xeer dhaqameed yahay, inaan siyaasad laga dhex saaro yaan anagu rabnaa bay yidhahdeen. Iyo maya, ma dhici karayso. State baad ku helaysaan, state la yidhaaho Salal ama Guban la dhaho iyaad ku helaysaane, see baad u diidantihiin? Sababta hadda ilaa Jabuuti laysugu haysta waa sababta, adeer. Anaa runta iniga dabageynay. Ganduhu ma rabo, ma ogolo inuu siyaasadoobo xeerkoodu. Way arkeen Somaliland sirdoonkeedu, maaragtay, waxaan oo dhan iyagaa soo maray. Sirdoonka Somaliland waa markii ugu horreysay ee uu dalka dibaddiisa ka soo qabto shaqo. Good job baan leeyahay sirdoonka Somaliland. Informationna saxay keeneen meesha. Xeerka Ciisaa la diidan yahay, dad kale oo been baad isu sheegaysin. Xeerka Ciise cid diidan male, walaa Somaliland baan diidanin. Xeerka Ciise waa xeer sharaf leh, waa xeer maaragtay mar hore maaragtay la ogaa. Xeerka Ciise maanta ku cusub maaha, waa xeer 500 oo sano lagu soo dhaqmay. Xeer la diidi kara miyaa? 500 oo sanaa lagu soo dhaqmay, adeer. Laakiin siyaasad baa la dhex geliyey, rag baa ka faa'iidaystay. Ismaaciil Cumar Geellaa ka faa'iidaystay oo siyaasad dhex geliyey. Xasan Sheekh baa ka faa'iidaystay oo siyaasad dhex geliyey. Xeerka Ciise ma ahayn xeer siyaasadeed, xeer dhaqameed buu ahaa. Odayaashiina waa loo itaal sheegtay. Runtaan nii sheegaya anu, Gandihii Ciise waa loo itaal sheegtay, waa loo cagajuglaynaya ilaa maantadaan idinla hadlay. Jabuuti gudaheedaa loogu cagajuglaynaya, hoteelka kama bixi karayaan ilaa ay hirgeliyaan oo ha laydin dhex maro ay qaataanna kama soo bixi karayaan Jabuuti. Runtaan inii sheega anu, waxaan ogahay baan dee inii sheega anu. Xeerka Ciise intaa haysahay Geeska Afrika cid ku nool ma jirto. Ciise waa dowlad. Aniga Axmed Bashiir baa idin lahaa, war Ciise wuxuu dowlad u yahay shacab ahaan buu dowlad u yahay. Dad maaragtay ismaqla, dad maaragtay xeer leh, dad maaragtay isdhegaysta, waa dad noocaasa. Laakiin maanta iyagii baa laga dhex faa'iidaystay oo bolotig la dhex geliyey xeerkoodii wanaagsanaa, maaragtay sheeko bolotiga la dhex geliyey oo Soomaaliya iyo Masar iyo balaayo uunu shaqo ku lahayn xeerku yaa la dhex geliyey. Kolkaasaa shicibkii Ciisena laga dhaadhicinaya xeerkiina la nacaya, xeerkiina walaa Isaaq baan nacayn, walaa Gadabursi baan nacayn. Runta inaan isu sheegna weeyaan. Xeerka waxbaa soo galay, waxaan ganduuna way fahmeen, waan ka saaraynaa bay yidhahdeen, waa loo diiday, kama saaraysiin baa laleeyahay. Wakaase gandaha waraysta. Warkaa nii sheegay hadduu run noqon waayo been baan sheegay Axmed Bashiir.
Ma dhamaysta hadalka soo dhigo.
Haa, waan ku socon.
Aan labo hadalka laba mid iga jawaab. Waxaad doonaynaa in tawar haween. Waxaad tiri Masar baa tiri, ma Masar maxaa soo dhex geliyey? Inaad taa ka jawaabtid oo dee xeerka ka soo dhex galaysaa. Aan wax badan ma weeye, sirdoon baan ahay. Xilligaa waxaad doonayaa taasi Masar soo dhex gelisay inaad xeerka isaa aad Masar ku lifaaqdid. Taa macnaheedu horta waa inaad sheegtid. Maxay ahayd ta kale leedahay xeerka Ciisana, xeerka Ciise waa la qabanaya anuu caawidan
Ismaaciil weydii, war eeg, xeerka Ciise waa la qabto ama la qaban waayo. Eeg, xeerka Ciise cidiida ma jirtee.
Dhegeyso, Axmed, hadalka hadalka dhamaysta.
Ismaaciil Cumar weydii su-aasha, anigoo anu su-aasha ima weydiin kartid, Ismaaciil Cumar baa weydiinaysaa.
Waa loo Dhegeyso Axmed, oo hadalka dhamaysta horta, hadalka waan dhigaya, dhegeyso. Gandaha iyo ugaaska sheegaysa anaka caawal fadhiyo la cashayne, xeerkan waa la qabanaya waana la tegaya, wax la diiloo diidayna ma jirtee. Maxay ahayd dadka beenta ka hadlaayana? Dadku waa walaal, waa inay nabtigii odayaashiina salaadiintu waa imanayaan beritoole. Hadalku wuu dhan yahay, xeerkan waa lagu qabanayaa.
Dowladda Somaliland, dowladda Somaliland soo ma aynan diidin, lama qaban kara ma tiri?
Ummadana kasoo qayb gasho, Soomaali intay tahoo dhan iyo cid kastaba iyo ajaanibaba. Waa xeerkaas, waa xeer caalamiya, hala yimaado. Anagu gudul baa dhigaynaa. Ma weli ma ka maqashay aduu yidhi xoog baa ku qaadanaynaa iyo xoog baa ku dhiganaynaa iyo dhibaata gelina? Weli ma ka maqashay waa sidii salaadiinta iyo maxay ahayd gadaha? Ma jirto de. Xilaa waa afar yar oo wala ubad yar oo rag iyo dumar iskugu jira ma meesha ka wada munaafaqaday ee meesha aragku uu dhan yahay, dadkii waana waa la mideeyey. Ee maxay ahayd waa way dhantay Xabashir adigu.
Normal la mideeyo horta.
Abi Axmed meesha maxaa soo dhex dhigtay adu? Mid aniga jawaab.
Maya, eeg, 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 Abi Axmed dee horumar buu sameeyey Abi Axmed. Eeg, Abi
Hadalkaaga maxbaa ku lifaaqan Masarta sheegaysid iyo maxay ahayd iyo sawirka meesha soo dhigatay profilka maxay tahay aduu yani macne?
Waxa weeye profilka iska dhaa, profilkayga kama hadlaynay, waxaan ka hadlaynay profilkayga. Eeg, oon kuu macnay, dhegeyso, profilkayga eeg, biyahan eeg, ninkan horta eeg, ninkan.
Masar baa Masar baa.
Sug. Sugde, aan kuu macnay, aan kuu macneeyo, sugde, ii macnay baa tiri. Dee ma ii macnee baa tiri, aan kuu macneeye, sugde, aan kuu macneeye, ii macnee soo maadan odhan, aan kuu macneeyo. Wiilkan yari waa Abiyi, waa geesiga Geeska Afrika u soo baxay.
Waxaan biyahan aad arkaysid waa webigii Abaay ee uu isagu dhisay.
Adigu
Diyaaradahan arkaysid, 10 diyaaradood baa la soo iibiyey oo maaragtay Boeing Max la dhaho yuu soo iibiyey shalay toole, oo maaragtay shalay toolaa la soo iibiyey 10 diyaaradood oo Boeing yuu soo iibiyey. Sababtaasaan meesha usoo dhigtay, horumarkaasuu geliyey. Haddii Jabuuti sidaasoo kale samayn lahaa, ka Jabuutina halkan umaa soo dhigi lahaa, ma ogtahay? Anu horumarkaan jeclahay, ma ogtahay? Intaa macnaha ma heshay macnaheeda?
Axmed Bashiir, Axmed Bashiirow, shaqada inta haysana ku haynaa, dhegeyso, shaqada inta haysana ku haynaaye, in ka badana waa haynaaye. Sababta aa u tiri Masar aa usoo hala qaadiyaan doonaya Masar, aniga jawaab ha gelgelin Axmedow, meesha lagu wada jiraa.
Masar Sow Jabuuti Masar way la heshiisay.
Cid kasta u jirta Masar, sababta usoo la qaaday tiri Masar biyo Soomaaliya ku jirtaa leedahay ii macnee.
Wiilkaan bas mud noo geli. War Axmedow, horta labaan kala qaadno siyaasaddan imika xalkan soo cusnaatay ee ogaaskii beesha Ciise tagay Jabuuti. Labaan kala qaadayna waa kow taas. Horta Ismaaciil Cumar Geele xeerkaa Ciise wuu joojinayaa. Sababta ku joojinaya ku sheegaya. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka rabo dowladda Somaliland dee u fuliso, xeerka uu joojinaya, waa kow taas. Haddaa lagu arki waayo
Muxuu rabaa? Balukaadi aan u sheegin dowladda Somaliland muxuu ka rabaa?
Dowladda Soomaaliya wuxuu ka rabaa kuu sheega. Hadday dowladda Somaliland garan mari weydo, wax cilaaqaad la yeelato Etoobiya, wax baday siiso, way halkaa uga fadhiso, hadday u fuliso horta xeerka wuu joojisanaya.
Wakaa eeg hadalka runta, wakaa Roob la haya hadalka runta.
Waxa weeye, way
Rooble ku soco.
Way joojinaysaa beesha Ciise. Ismaaciil Cumar Geele dabkan isagaa markii hore shiday, waxa Ciisaha dhabar ka jibiyey isagu ahaa, dabkan isagaa markii hore shiday, haddana isagun baa lagu soo biyo shubtay. Ciro laba u taala. Hadduu Ciro Soomaaliya maxaa la Etoobiya argagaarkayga hadduu mari waayo, uu ammaan siiyo xeerka, Ismaaciil Cumar Geele hogaaska iska soco kordhi doonaa, xeerkana halkaas ku joojin doonaa. Taamil fuli weyda dowladda Somaliland, xeerkaasi waxaa lagaga dhigayaa dowladda Somaliland ciqaabo qofa lagu ciqaabayo, sankaasa laga marmarinaya. Taas waa waalid weyn. Ciisow, nasiibkiinaa qabtiin, cadowgiini baad u gacan gasheen dhinac marun. Anu ma jecleen horta ogaaska Ciisow inuu halkaa tago, Jabuuti tago ma jecleen. Waayo Jabuuti hadduu tago faa'iido halkaa ka soo baxaysa, inaan siyaasad laga daya mooyaane meel wax kale ka soo baxaysa.
Ugaaska quraata Rooble, ugaaska quraata maaha, gandii oo dhan baa la afduubtay, ma ogtahay? Waa la afduubay.
Ogaaska gadiga Axmed way isku jiraan, waa tiim isla shaqeeya weeyaan, waa dad maamul meel lana waa weeyaan. Ana ma jecleen inay tagaan dalka Jabuuti, waxay rabeen hawlahooga halka Itoobiya iyo halkaa ay ka wataan. Laakiin kole hadday Jabuuti tageen, meesha waa la siyaasadeen. Ismaaciil Margan munaafaqadu la soo gali doonaa, wuxuu doona u dhex marsan doonaa. Hadday waxa u fuliyaan dowladda Somaliland, Ismaaciil Margan wuxuu rabo u fuliyaan, xeerkaas halkaas lagu wada iska hoydaa lagu oran doonaa, shicii dhulkaas la taga. Hadday fulin waayaanna de meesha halkaas halka laga marmarinayo, siduu rabo ayay rabi doona ayaa dhici doonta. Anu taasaan leeyahay Axmedo, dadka beenta iyo ciisaha beentan ukaadi ukaadi ciisaha beenta iyo okay, Waa kusoo dhig hadle.
Abti Roble kanate abti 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 mid baan fadhiisanaya, dhegeyso.
Ciisaha beenta isku sheegay iyo munaafaqada iyo ficiltanka iyo baashi Gadabuursi iyo ciisaha aqla ficiltan, war been isku sheegina. 48 sanaad yaa dullaysana, dullanimadu baa iskaga jirtiin. Maanta iska dhigina wax soo kacee oo wax yeesho oo rag noqdo iska dhigina. 48 sana dullanimada waad iska haydeen, maantana saas le ogaas.
Ma Ciise caaysa mise Ismaaciil baa siyaasad baa caaysa?
Anu Rooble eeg, anu Rooble waxaan ku jeclahay run, eeg, Rooble waxaan ku jeclahay runta.
War ukaadi
Qabiila cayn, qabiila cayn, qabiila cayn de.
War dee muud yara galde Abti, muud yara galde, eeg yara muud yara galde, muudkaa ka soo bixin.
Qabiil caaysaye.
War anu runta
Anu roob eeg, anu Rooble waxaan ku jeclay, Rooble yirkaad, Rooble horta waxaan ku jeclahay runtaan ku jeclahay. Anu Rooble runta kama leeleexana, hadday qadhaadhahay wuu kuu dhiibaya, hadday macaan tahay aday ku jirtaa. Rooble waa ninka qudhaatee Ciise, waa ninka qudhaatee Ciise ee runta ka hadleen arkay weeyaan Rooble.
Runta sheegaysa ma inaa qabiil caayaan meesha
Aad dhegeyso, Rooble aan horta madaxuu saaran yahay, runtaan kuu sheegi. Rooble been kuuma sheegayo. Rooble waxa jira sida uu jiro ayuu wax kuugu sheegay. Anu waan jecla, I like it Rooble. Waayo Rooble nin cabsaday hadalka ka baqbaqdana maaha. Horta alla ka cabsi buu leeyahay ninkani, anu saan u arkay. Rooble never inuu kuu qariyo waxa jira, wuu kuu sheegaya. Rooble iyo ummadda kale, ragga kale Ciise hadlaya isugu kaymid maaha. Aniga Rooble waa ninka keliya hateen ku ixtiraamo run sheegiisa, runtaasu ku taabsiinaya, ama ha kuu qadhaadhaato ama haddayso. Aad iyo aad baad mahadsantay. Calaykum asalaam Zaynab, isku socon.
Ii waran, see tahay?
Waxa weeyaan anu hadalka waa dhigi, Zaynaba yirda, anu hadalka waa dhigi, waa ka baxay.
Waa la fiican.
Waxa weeyaan mid baa ku dara anigu waa Ismaaciil iyo isa kala saar. Ismaaciil waxaan ku sheegayaa, iga qor caawa taani, anu caawa Jabuuti dhex jooga, Geedaha sheegaysid iyo sidaan waa wada cashaynanay. Ismaaciil hadduu wuxuu ugaasku sheegaya gedu hadduu soo ku raaci waayo food, horta Jabuuti ma dhacayo. Taa horta gartay, food Ismaaciil loo footeeyo horta ma dhacayo. Ciise anu taa isku raacnay. Ismaaciil isagaa socon xeerka Ciise iyo ugaasada ninkii soo taabtaa ku yidhi Ismaaciil isagaa fudud. Anu maanta anaa kule anuu Jabuuti dhex jooga taa kule. Waxa weeyaan arrinkaa islaam kartay isna uu ku qasbay in odayaasha oo maxaa heshiisiiyo. Arrinkan uu dhan yahay, waa la heshiiyey. Raggii abtayaasha ahaana waxay way waafaqeen, berin way imanayaan iyakoo isla wada qoslaya. Arrinkaasoo dhammaanaya ku yidhi maxay Axmedow hadalka la weewicin taasi oo laga daaya. Ciisena maxay Ismaaciil hadda Ciise ma maamulo, Ismaaciil waddan buu maamulaa ilaa Jabuuti la dhaho oo reer
Abtiyaasha maad heshiiseen?
Abtayaasha waa heshiinay, abtayaasha waa heshiinay.
Maxaa dhacay meesha hotel baad ku haysatiin?
Abtayaasha waa heshiinay. Arrinkana haddii toladii maxay ahayd adu khayr buu ku dhamaanaya insha Allah.
Hay, abtiyaasha maxaad ku heshiiseen?
De inaad xeerka wuxuu xeer waxa laga xeerka ma la dhigan.
Boqornay, bal yar sug, hadalkan doonaya Meel kale ha.